Bulshada maqalkoodu xadidan yahay ee Somaliland ayaa mudaharaad isugu soo baxay. Qaar ka mid ah bulshada maqalkoodu xadidan yahay ee Somaliland ayaa mudaharaad ka dhigay Golaha Wakiilada hortiisa kadib markii miisaaniyadda 2023 uu goluhu ka reebay. Mudaharaadayaasha oo sitay waraaqo ay ku qoran yihiin "Madaxweyne ha saxiixin miisaaniyadda 2023" ayaa dalbanaya in lacag loogu daro miisaaniyadda 2023 oo golaha shalay ansixiyay, isla markaana laga reebay, sida uu mid ka mid ahi warbaahinta u sheegay. Waxaanu nahay ururka dhagoolayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan u taaganahay in aanu helno xaqayagii. Mudaharaadku halkan ayuu ka bilowday Golaha Wakiilada hortiisa, gobollada kalena wuu ku socdaa. Waxaanu halkan u nimid sidii aan u heli lahayn xuquuqdayadii miisaaniyadeed, ayuu yidhi. Waxa uu intaa raaciyay in baarlamaanku aanu ka qaybgelin miisaaniyadda sanadkii saddexaad oo xiriir ah, isla markaana loo sheegay in bulshada kale ee naafada ahi matalayaan. Baarlamaanka waxaanu u soo gudbinay miisaaniyaddii bulshadeena iyo guddida dhaqaalaha, laakiin maalintii la ansixiyay way naga reebeen. Waa sanadkii saddexaad ee ay sidan oo kale nooga reebayaan. Waxay noo sheegeen in ay na matalayaan dadka curyaamiinta ah oo ay saamigayagii sidaa ku qaateen, ayuu yidhi. Bulshada maqalka naafada ka ah ayaa xiray waddada u dhaxaysa madaxtooyada iyo baarlamaanka Somaliland, waxayna dhigeen banaanbax nabadgelyo ah.